Maamulka gobolka, gaar ahaan meeyarka magaalada iyo barasaabka cusub ee gobolka iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan fadhida oo aanu dhammaantood si shaksiya intooda badan aanu isku naqaano, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo aan si gaara ugu mahadnaqayaa Cabdulqaadir, guddoomiyaha maktabadda qaranka ee Gabiley, oo isna halkan ila fadhiya, guddoomiyaha muxuu ahaa hay'adda ama guddida energy-ga ama tamarta ayaa isna halkan fadhiya oo aan si weyn ugu mahadnaqayo, oo isna cusub, xilkan ku cusub, isna Ilaahay xilkana ku gargaaro. Waxaa kaloo halkan jooga wakiilka. Iminka shaqada hayuunbaa qofka laga bilaaba. Marka hore shaqooyin fara badan buu soo qabtay Cali, dalka halkankiisuba qeyb weyn ka soo ahaa. Hadda laakiin xilka ugu dambeeya uu hayaa, wasiirnimada iyo safiirnimada marka lasoo dhaafo, waxa weeyaan wakiilka urur goboleedka IGAD oo ah sideed wadan oo Somalilandna ay doonayso insha Allah biidmillah si dhaqsaayna iyaduna sagaal ugu noqoto ayuu halkan u fadhiyaa Cali u fadhiyaa. Waa nin Somaliland wax badan tari doona oo mandaqada weyn ee IGAD inuu ku naalo oo Horn of Africa iyo East Africa ba isku ah wax weyn maaragtay ama war wanaagsan oo fiican Somaliland insha Allah biidmillah ka geyn doono. Nin Somaliland u dhashayna isna aad baan usoo dhaweynayaa. Saaxiibo badan baa halkan jooga. Xusbiga UCID baa ayuu inagala joogaa, guddoomiyaha, xogayaha golaha dhexe xusbiga UCID, oo runtii ahaa, isagaan ku bilaabay, rag kale waan ku dambeyn doonaa insha Allah. Nin intii aan garanayeyba dhowr iyo labaatankaa sano eenu isnaqaanay, wayba ka badan tahay, waa 30 sanaa bay igu dhowdhowdahay. Uu iga yaraa horta aniga runtii, nin iga yar buu ahaa, laakiin intaan aqaanay oo dhan xusbigaa UCID buu ahaa. Markii xusbiga 2001dii isagoo aada u yar ayuu xusbigaa ahaa. Marka waxay kutusaysaa mabaadiida xusbigaasoo marnaba doorashada madaxtinimada ee sare aan ku guuleysana waddanka, haddana inuu weligiiba ahaa oo uu ilaa haddana yahay, waa wax weyn weeyi oo kutusaysa mabaadiida inuu qofku qiyam lahaado, principle lahaado. Markaa si gaara ayaan isaga u soo dhaweynaya, u hambalyeynayaa. Waxaa ila jooga halkan isna asxaabtaydii baa joogta. Waxaa ka mid ah Mustafa Khayre oo aanu xilligii ugu adkaa ee Somaliland xilliyaday soo maraysay waxbarashada dugsiga sare aan soo wada bilownay. Nin aad u maskax furan ahaa. Wuxuu nagaga wanaagsanaa Mustafa, wuxuu nagaga wanaagsanaa uu naga wada siyaasisanaa dhammaantayo. Intii aanu meeshaa joognay aanu waxbarashada dhiganaynay, guddi ku jiriyaa, ciyaare abaabuliyaa, kadis abaabuliyaa. Waxaa nin aada u bulsho badan oo dadka oo dhan isku wada yaqaana, meeshay doonaan dadku ha ka yimaadaane, nin dadka isku wada oo ballaaran oo aada u baaxad weyn ayuu Mustafa ahaa. Ilaa haddana sidii ayuu Mustafa yahay insha Allah biidmillah. Dee wuxuu ku fogaaday qoladii internationalkii buu ku fogaado, qoladaa wuxuu la shaqeeyaa UN tu la shaqeeyaa, ururada caalamiga buu joogaa. Insha Allah siyaasadda isna wuu soo geli doonaa xilli aan fogeyn oo dadka loo baahan yahay, siyaasadda loogu baahan yahay ayuu Mustafa hormuud u yahay. Waxaa halkan joogoo kale ninaanu aada u saaxiib nahay, shaqo badan aan soo wada qabanay, hadday noqonayso ururadii bulshada iyo civil society-ga. Barwani baa la yidhaahdaa. Anugu imika intan dambe waxaan ku idhahdaa magacii hore waad iska bedeliyo, Burhaan baad la bixi doontaa. Wasaaradda arrimaha dibadda anu hadda wada joognaa, waxa weeyaan senior political ama senior policy advisor ayuu wasaaradda ka yahay Maxamed. Waxqabadkiisana dee ururada bulshada si weyn loogu soo arkay SONSAF iyo xilligu joogay iyo SONYO, iyo haddana wasaaradda arrimaha dibadda mashiinada ugu waaweyn ee dhaqaajiya ayuu Maxamed ka mid yahay. Isna aad baan usoo dhaweynayaa. Amin baynu iska joognaa. Anigu saddex qodob un baan doonaya inaan insha Allah biidmillah taabto. Ta hore waxa weeyaan magaaladan maanta laigu soo dhoweeyey ee Gabiley weeyi ayaan doonaya inaan xoogaa ka idhaahdo oo librarygina uu la socdo insha Allah biidmillah. Talabaad waxa weeye xilka uu madaxweynuhu ii magacaabay ee dalka Taiwan ayaan isna odhan lahaa. Gunaanadka ugu dambeeya in yar oo waddankeenna ah ayaan iyadana kusoo gebagabeyn lahaa. Marka haddii aan ku bilaabo, aan ku bilaaba magaalada Gabiley waa magaalo anu waxaan u aqaanaa xadaaradeed baan u aqaanaa. Magaalo marka magaalooyinka Somaliland la eegayo Very civilized ah. Marka la akhriyayo buugaagta, la akhriyayo ama taariikhda lagu noqonayo, waxaynu maqalnay xadaarado waaweyn baa jira adduunyada. Xadaaradihii Mesopotamia ay ka mid ahaayeen, kuwii boqortooyinka waaweyn ee Byzantine Empire ay ka mid ahaayeen, awoodihii waaweynaa ee Romanka iyo ay ka mid ahaayeen. Waxaa xadaarada adduunyada la sheegaya waxay ka soo bilaabantay stages bay ka soo bilaabantay hore, oo intii hore markii biniaadanka uu bilaabayay nolosha, waxa la odhan jiray waa dadku inta badan way qaraabsan jireen, gathering bay samayn jireen. Xadaaradda waxaa lagu soo dhacay xilligii la bilaabay horticulturalka, in wax la beerto. Markii la bilaabay ayaa xadaaradda adduunyadu timid, in dadku ay degaan, waayo ilbaxnimadu waxay ku jirtaa in dadku ay degaan. Markaasaa waxbarashadu imanaysaa, markaasaa fahamka deegaanka iyo biyaadda qofku ku nool yahay ay bilaabmaysa. Markuu qofku salka dhigo, ummadii sal dhigto, markaasay isbaranaysaa, markaasay maamul samaysanaysaa, markaasay dowladnimadu dhisaysaa. Dowladnimadii ugu horreysay iyo meeshii ugu horreysay la degay wax laga beeray adduunka meel Ciraaq ku taalla bay ahayd. Dowladdii ugu horreysay adduunyada la sameeyey, dowlad hoose ah, dalka Ciraaq baa laga sameeyey. Waa ilbaxnimadu halka markaa ilbaxnimadu halkay ka bilaabmaysa wey. Marka magaaladan waxa weeye magaalo degan oo beeraley ah, dadku ay beeraley yihiin. Iminka dee kolley xadaaradii kale, ganacsiga iyo waxyaabihii kale ka jira waddanka o dhanna way soo galeen, laakiin waa meel xadaaradeedu saa tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in halkan laigu soo dhoweeyey magaaladii Hargeysa ka baxsanayd ee ugu horreysay ee aanu asxaabtay iskugu nimid, ee maamulkii aanu iskugu nimid, inay noqoto magaalada Gabiley. Waxaan ku xigsiinayaa anoo magaalada Gabiley un wada. Hadda sanad iyo badh baa ku dhidhowdahaan u malaynayaa. Meeyarka magaalada Maxamed Amiin wuxuu noo magacaabay aniga oo anigu aan ku jiro xubnahan anigu ku jiro oo 21, markii dambe aan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayahaba iska dhex dooranay, ayuu wuxuu noo magacaabay inaanu noqono guddida maktabadda qaranka ee Gabiley noqono ayuu noo magacaabay. Maktabadaan maanta soo arkay intii COVID-19 ku jiray iskumaynaan iman, waa tii la kala fogaaday, laakiin waxaan arkay dee intiiba inay hawshii shaqadii kale weyneyd ay si weyn oo baaxad loo socotay. Marka aad iyo aad baan maaragtay Maxamed ugu bogaadinayaa hawsha geesinimay lahayd. Tabarucaad bay u baahnayd, tabarucaad kaliya uma baahnayd. Waxyaabaha marka dhismo la sheegayo ama wax la bilaabayo, waxyaabaha ay u baahan tahay ugu horreeya waxaa ka mid ah dhulka. Maanta waad ogtahay dhulku wuxuu nagu yahay waxyaabaha qaaligaa buu nagu yahay, dhibta badan in la helo ayuu ka mid yahay, ama lacagtiisu ay dhib badan tahay, helistiisa ay dhib badan tahay. In guddidii uu isagu hogaaminayay golaha deegaanka magaalada Gabiley ay hureen meel very strategic ah oo meelihii magaalada Gabiley ugu wanaagsanaaya, oo dhismaheegu yahay, baaxaddeeduna ay weyn tahay, in reer Gabiley, gobolka Gabiley iyo Somalilandba looga sameeyo library looga sameeyo. Librarygu waxa weeye meel wax lagu akhristo. Waa waxa ummaddani waxay ku joogtaa, aqoonteedu waxay ku joogtaa intii ay akhrido. Waayo waxa weeyaan waayo aragnimo biniaadanka aqoontiisu iyo xadaaraddiisu waxay ka imanaysaa iyana wax qabsadaan, inay yaqaanaan wixii hore ee dhacay, inay si wanaagsan u yaqaanaan wixii la keediyey cilmi ahaa inay yaqaanaan. Marka library weyn in magaaladan loo sameeyo qayb weyn buu ka qaatay, taariikhduna way xusi doontaa. Waa qofka ugu horeeyaan odhan karaa runtii ee hawshaa galay ee nala qabtay. La-aantiina suuragal may noqoteen iyadii isagii iyo guddida. Markaa Alla naxariistii jannaa ka waraabiye Cibaado oo iyaduna ku jirtay guddida maanta way oo aan halkan lagu xusin, inaynu marka hore faataxada u marno Cibaado oo hawl weyn oo adag oo ballaaran nagala soo gashay, hawsha libraryga nala soo gashay, habeenay maalinba naag fadhiday. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, faataxada aynuu marno. Intaa waxaan ku dhaafayaa libraryga oon ku sii darayo erey kale ugu dambeeyo ah oo kaftan halkan ku soo noqnoqdayna runtii ah, guddidan ka mid ahaa. Librarygu waa library Somaliland leedahay oon cidna laga xigin, cid walba ay iman karto, cid walba ay wax ku akhrisan karto. Waa loo kala dhowaanaya dee qofkii deegaanku uga dhowaanaya qofka kale, laakiin librarygan waxaa loo sameeyey dadka reer Somaliland oo dhamm inay ka faa'iidaystaan. Kii safar ku maraya halkan, kii habeen seexanaya, shaqo ka qabanaya, inuu libraryga galo oo isticmaalo. Marka wixii u soo kordhay iyo wixii loo keenay iyo wixii u qabsoomaaba Somaliland oo dhan ayay quruxdeeda tay u qabsoomeen. Wax reer Gabiley oo keliya ay leeyihiin maaha, wax la wada leeyahay weeyi. Insha Allah biidnillaah wixii ay Somaliland tari karto oo dhanna waa la tari. Iminkaba Somaliland wax badan bay tartay, dowladdeedu dhexe wax badan bay tartay, wasaaradda waxbarashada oo kale waxtar bay u samaysay, dadka ganacsatada ee Somaliland jooga ee faraha badan wax badan bay tareen.
Dadka qurba joogga ah ee Somaliland jooga wax badan bay tareen. Marka insha Allah biidmillah waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysan doono. Haddii dalka aan iminka tegey dee waxbarasho fiican buu leeyahay. Wixii library ah iyo wixii waxbarasho ah aynu ka faa'iidaysan karnana dhammaan Somaliland oo dhan unbay Gabiley la qabtaa, iyaduna way ka faa'iidaysan doontaa un. Kolley weelasha sida loo kala tasho unba faa'iidaduna absorptionka wax la yidhaahdo. Haddii meel wax kaaga imanayaan, weelka yaalla iyo diyaargarowga dadkaasi ay qabaan unba badsashadu ay mar walba ku timaadaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay Gabiley inay wixii waxbarasho imanaya ay diyaar u tahay. Dadkaygu waa dad aad wax u bartay. Iminka dee Hargeysaaba brain drainageka ugu weyn Hargeysaaba ka faa'iidaysatay dadkii Gabiley iyo gobolkan ka yimid, oo inta ugu badan ee Gabiley Hargeysa joogta waxa weeyaan dadkii halkan wax ku soo bartay, dad waxbarashada jecel, nabadgelyada jecel, degan oo xasilan, oo dee xadaaradda iyo aan ka soo sheekeyna ay sabab weyn u tahay weeyi. Marka intaa taasaan ku dhaafaya. Talabaad waxa weeyaan Taiwan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay. Taiwan xidhiidh fara badan oo fiican baa inaga dhexeeyey muddo waxoogaaya. Xidhiidhkaas wuxuu ku koobnaa, ma ahayn xidhiidh siyaasiya, waxa uu ahaa xidhiidh ay deeqaha ay bixiyaan ee scholarshipsku ay ka mid yihiin ee adduunyada ay siiyaan, oo markaa inta badan 6,000 oo scholarship bay bixin jireen, imika way ka badiyeen, ayay markaa adduunyada u qaybin jireen. Innagana markaa aynu isku xaalad waxoogaa nahay. Iyagu waxa weeyaan waddan waa partially recognized, oo qayb baa dee dadka waa la aqoonsan yahay, oo wadamo 15 waddan baa aqoonsan. Adduunyada oo dhanna way la macaamishaa. Waxaa ku dhex yaalla 200 oo xafiis baa ku dhex yaalla Taiwan oo ay leeyihiin dhammaantood representative offices oo safaarado un iska ah ayaa ku dhex yaalla. Iyagu 115 xafiis bay adduunyada ku leeyihiin. Kii 115aad wuxuu noqday kaa Somaliland ay ka samaysanayaan. Markii hore 114 bay ku lahaayeen. Marka waa waddan aan wax alla wax ka maqan oo aqoonsi ah oo aad soodhanayso uu ka maqan yahay ama aqoonsi wax kala maqan aanad soodhanayn. 20ka waddan adduunka ugu dhaqaalaha badan bay ku jirtaa. Innagu xidhiir baynu la samaynay. Xidhiirkaynu la samaynay maaha xidhiir cid lagu xumaynaya maaha ama waddan kale lagu diidan yahay. Dadka qaar baa laga yaaba inay saa u fahmaan. Waa xidhiidh aynu adduunyaduba xidhiir bay la xidhiidhaa, way la samaysaa. Labadaa boqol ee waddan ee iyaga la xidhiidhayaaba ganacsi baa ka dhexeeya, wax badan bay isweydaarsadaan. Innaguna kuwaasun baynu ka mid nahay oo aynu xidhiir baynu la samaynaynaa, waxbaynu kala faa'iidaysanaynaa. Markay ugu yartahay waxbaynu ka baranaynaa. Iyagu way garanayaan waxay inoogu yimaadeen halkan. Waxaynu ku naallaa mandaqada aad u cajaayiba oo fiican, meel wanaagsan ku taalla, adduunyada u furan. Somaliland markaad eegto, marka laga reebo badaha waaweyn ee adduunyada isgelaya iyo marinada waaweyn ee adduunyada ay leedahay, saddex meelood baa adduunyada ugu wanaagsan oo locationska waxaan strategic locationska la yidhaha adduunyada ah. Meel waxaa la yidhaahdaa waa meesha kutaa ay ku yaalaan Ruushka iyo ay ku yaalaan Turkiga ay ku yaalaan oo Black Seaga ah, oo halkay NATO iyo ciidamadaas ay adduunyadu fadhiyaan ah, oo halkii dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunkuba ay ka dhaceen. Meeshaas waa meel aad u strategic ah. Marka meesha labaad ee strategic ahina waa meesha ay Taiwan ku taallo, ee Shiinuhu ku yaalla, Jaban ku taallo, India ku taallo, oo ah meelaha populationki, meesha populationki adduunyada ugu badnaa uu joogo weeyi, ganacsigii adduunyada ugu badnaa uu ka socdo. Meesha kalena waa marinkeennan aynu ku naallo ee isku xidha barigii Afrika ama Afrika inteedii badnayd. Sababtu strategic ay u noqotay Berbera iyo wadan meeshan aynu xeebtan aynu ku naalnay 850-ka kilomitr waxa weeye Afrika waxaa bilaabad ah 16 wadan oo bilaabada baa jira Afrika oo landlocked ah. Way isku wada xidhaan, way isku wada xidhan yihiin. Etoobiya ugu weyn oo ay ka bilaabmaan, saasay u socdaan ilaa iyo kor ilaa Central Africa ay tagaan wadamada bilaabadii. Marka Etoobiya, Hargeysa iyo Berbere iyo Somaliland oo dhanba waa meel supply garayn karta populationka intaa leeg ee faraha badan ee bilaabada ee Afrika ku yaala supply garayn kara. Marka meelaha sida strategic u tahayna taasaa ka mid ah. Saasay nugu yimaadeen. Inaguna hadda wax badan baynu u baahannahay inaynu baranno. Waxa ugu badanaynu, waxa ugu yaraynu ka faa'iidi karnaa waxa weeye inaynu baranno haddaa cid aan la aqoonsan oo adduunyada aan ka mid ahayn oo kursiga United Nationka fadhida oo haddana aan fadhiyin ayaan u jeedaa, oo haddana sidaasoo kale u horumartay. Anugu intii aan xoogaa baan yara maqnaa, wadamo fara badan oo adduunkaa baan yara maray. Markii aan ugu horreyseen imid Taiwan aan tegeen hawsha ka wadnay, waxaan aad ula yaabay inaan waddanka sidan u dhismay ee sidan dhismihiisu yahay oo ka wada qurux badan wadamo fara badan oo maaha kuwa la ictiraafsan yahay oo keliya, laakiin wadamada Yurub ku yaala, kuwa North America ku yaala ka qurux badan, ka weyn, ka ballaadhan.
Haddana dadkunbaa wax qabsaday. 24 milyan baa ku nool, shaqaynaya dhammaantood oo si weyn u shaqaynaya, waddankooga jecel. Inana haddii aynu saasoo kale u shaqaysanno, wax badan baynu ka baran karnaa iyagana. Waxa weeyaan waddankan wuu hormarayaa. Ictiraaf la'aantu maaha wax dib inoo dhigayo, quusa naga dhigayo, weligeen yaanay noqon. Niyaddeena waynaynu gelinaa inaynu noolaan karno. Adduunyaduna iyadaa aakhirka iskaga keen baahanaysa, maalgashi la imanaysa. Ictiraafka horta waxa ugu badan uu la maqan yahay wax kale maaha, waa inaad deyn qaadato wey. Deyn aad qaadato waxa dheere keliya waxa weeye in investmentka marka la sameynayo, maalgashiga oo dee wax weyna, maalgashiga qudhiisu, inaad damaanad hesho, sharciyadaad hesho oo ay kugu yimaadaan markaa sharaakidaha waaweyn adduunku. Marka haddii nabadgelyo la helo oo dowlad shaqaynaysa la helo, iminka waad arkaysaa noo DP World bay nala joogta, kuwo kaloo fara badan baa inoo imanayo, inoo soo socda. Marka hadda wax badan baynu qabsan karnaa haddii aynu maaragtay isku kalsoonaano, insha Allah. Hadalkii waan dheereeyey. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka oo uu ugu horeeyo barasaabka cusub Cabdikariin. Ilaah waxaan uga baryaynaa, isna uu cusub yahay, inuu xilka si wanaagsan, halkana laga sheegayay in tallaabooyin wanaagsan oo aada u fiican uu markii ugu horreysay qaaday, tallaabooyinka inuu kusii wado. Gobolkan waa gobol soo dhoweyn leh, fiican, lala shaqayn karo. Insha Allah biidmillah uu la shaqayn doonaa. Waana nin la garanayo, waana nin aad waxaan ugu faraxsanahay nin da'yar yahay. Da'da yar waxa ugu weynee ku jira laba shaqaa, laba howlood baa da'da yar ay leedahay. Adduunyada isbeddelka xoogga ugu badan da'yartaa samaysa, agent of change baa la ydhahaa, waayo waxaa ku jira tamar fara badan baa ku jirta. Wax walba wuu bareeraya qofku markuu yar yahay, waanu qaldamaya, waanu saxaya. Laakiin qofku markuu xoogaa weynaado, waxa uu diidaa, waayo aragnimo buu ku shaqeeyaa inta badan, waxa uu diidaa inuu qalad galuu diidaa. Haddaad diidda inaad qalad gashana, wax qaladkaagii kole uu yaro uu soo kogaya, uu yaraanaya. Marka waxyaabaha loogu baahan yahay in dadka yar ee da'da yar hawsha loo dhiibo ee adduunyaduna ay fahamtay waxa weeye inay wax cusub iyo waddo cusub iyo wax cusub la yimaadaan. Marka isna biidmillah waa nin dhalinyaro, wax cusub buu la iman doonaa. Meeyarkuna waa ninkan dee ka soo sheekeeyey. Insha Allah de imika waxaan u malaynayaa 10 sanaa buu fadhiyay halkanoo, waa muddo dheer buu fadhiyey. Kolley insha Allah meel kale uu kasii tallaabsan doonaa. Waananu ducaynaynaa insha Allah biidmillah, haddii uu halkan sii doonayey iyo haddii uu meel kale u socdaba, si weyn baan ugu ducaynaynaa isaga. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalka waan idinku dheereeyey. Ilaahay naga dhigo ummaddii wax qabsata. Waxaynu u baahannahay in wadajir baynu u baahannahay. Waxyaalaha aynu u baahannahay inaynu midayno waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda u baahannahay inaynu midayno, aynu hal isaga aragti ka noqonno. Waxaynu u baahannahay dhaqaalaha inaynu midayno, baranno sida cooperativeska loo sameeyo, waayo wadamada adduunyadu iskaashiga waynu ku yar xunnahaa laga yaabaa. Tijaarteenna iyo dadkeena wax haystaa waa qof qofba individual bay u socdaan. Insha Allah biidmillah in laysku tago oo wax la wada qabsado, wax qabsigaasaa wax badan lagu gaadhaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntan iyo casho sharaftanna. Waxaan aad si weyn ugu mahadnaqayaa guddida maktabadda qaranka oo iyagu abaabulka lahaa oo si wanaagsan ay ula shaqeeyeen, maamulka gobolkuna si wanaagsan ula shaqeeyeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allah ducadiina Allaha aqbalo. Anna waan dadaali doonaa intaan dadaali karo insha Allah. Khayr baan dii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.